Kadib markii caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa ay si wada jira ugu kulmeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kulankii ay yeesheen kadib, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa boggeeda Facebooka ku baahisay war ay kaga hadlayso kulanka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa, kaasi oo sidoo kale lagaga wada hadlay arrimaha Somaliland iyo safarkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay dhowaan dalka Itoobiya. Qoraalka lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa u dhignaa qoraalku sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa sida maamulka madaxweyne Farmaajo uu u garwaaqsaday inay Somaliland tahay mid kaalin muhiima kaga jirta arrimaha gobolka, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka dhaqaalaha ee gobolka, oo ah mid aan indhaha laga lalin karin marnaba, islamarkaana uu aqbalay in aanu soo faragelin xidhiidhka soo jireenka ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.